Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan doorashada lagu wado inay ka qabsoomto ismaamulka Tigreega iyo sidoo kale kacdoonkii qoomiyadda Waleyta. Waxaa ila jooga falanqeeyaha barnaamijka Bara Ilka Case. Soo dhawo, Ilka Case.
Maxmed Deeq, aad mahadsan tahay. Daawadaashan waan salaamaynaa mar kale. Taariikhdu waa 31-da bisha Agosto sanadka 2020-ka. Waxaan ku horeynaynaa qodobkan dhanka Etoobiya aan ku eegeyno qowmiyadda Tigreega iyo doorashadoodii. Tigreega waan ogeyn, doorashada wax yar baa ka hadhay, maalmo kooban baa naga hadhay. Maalinka rasmiga ah ee doorashada ismaamulka Tigreega ay dhacayso waa 9-ka bisha berri 1-da noqonaysa ee Sebtembar, ee bisha sagaalaad ee sanadka 2020-ka. Wararkii ugu dambeeyey sida ay shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ismaamulka Tigreega, ilaa hadda 2.6 milyan oo ruux oo qowmiyadda Tigreega u dhashay ayaa isu diiwaangeliyay doorashada in ay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan ama ay ka dhiibtaan oo ay doortaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maaragtay qof kasta oo musharax ah oo maaragtay kursi ama maaragtay boos u tartamaya. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo guddiga doorashooyinka warbixintii ugu dambeysay ee ay shaaca ka qaadeen ee howlaha doorashooyinka ismaamulka Tigreega la xiriira. Sida ay guddiga doorashooyinka sidoo kale sheegeen, ilaa 61 ururo maxalli ah yaa waxa ay kormeeri doonaan doorashadaasi inta ay socoto iyo qaabka ay u dhacayso, haddii ay jiraan waxyaabo maarata isdabamarin ah ee doorashadu qaabka ay u dhacayso, ma mid xor iyo xalaal aha mise waa mid maaragtay lagu shubanayo oon xor iyo xalaal ahayn, oo waxa weeye xisbiyada sida xisbiga talaada hayoo kaleeto uu ku shubanayo, maadaama axsaab fara badan ay u tartamayso. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ismaamulka Tigreega waxay shaaca ka qaadeen in waxaa jirta 11 musharax oo xilka madaxweynaha dowladdeegaanka Tigreega u tartamaya. 11-ka musharax waa musharaxiin madax bannaan oo aan axsaab ku tartamaynin. Waxaa kaloo jira musharaxiin kale oo fara badan oo iyagu xisbiye ka socda. Marka doorasho ay dhacayso, inta badan xitaa Kenya marka aad fiiriso, waxaa jirta musharaxiin axsaab ku tartamaya oo xisbi ka imanaya iyo mid aan xisbi ahayn laakiin isaga keligii musharaxa. Marka waa independent baa la dhahaa, marka waa uu madax bannaan yahay, xisbi kuma tartamayo, keligii baa tartamaya. Marka haddii uu guuleysto keligii baa tartamaya, xisbi haddii uu guuleysto keligii baa guuleysanaya, xisbi ma guuleysanayo. Haddii uu tartamo keligii baa tartamaya. Marka maadaama ay 11 musharax oo xilka madaxtinimo u tartamaya oo madax bannaan ay jireen oon axsaab ka soconin, ilaa toddobo 11-ka musharaxe madax bannaana ka mid ah yaa iyagu ka tanaasulay tartankii ay ugu jireen xilka madaxtinimada ama qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Tigreega. Maxaa soo hadhay? 11 markii toddoba laga jaro waxaa soo hadhay saddex, hal ku dar afar musharax waxaa soo hadhay marka oo madax bannaan oo iyagu xilka madaxtinimada u tartamaysa. Afartan marka waxay qayb ka noqonayaan musharaxiinta kalete ee axsaabta ka socda ee iyagu u tartamaya xilka madaxtinimada inay qabtaan ee waxa weeye ismaamulka Tigreega. Doorashadan aad baa loogu muransan yahay. Iyagu dastuuri weeye bay leeyihiin oo dastuuraan ku taagannahay oo xilligii doorashada Etoobiya ay dhici lahayd wey, maadaama doorashada Etoobiya loo hakiyo dib loogu dhigay arrinta xanuunkan halista ee COVID-19. Darad waxaa hadlay golaha sare ama aqalka sare ee loo yaqaano federationka ee dalka Etoobiya. Mas-uul u hadlay golahaas wuxuu sheegay inay isku dayayaan sidii loo joojin lahaa doorashada Tigreega inay qabsoonto. Haddii la isku dayi waayo, waxaa la maarata la qorshayni wixii ama qaabkii laga yeeli lahaa marka doorashadu ay dhacdo. Ma la aqoonsan doonaa mise lama aqoonsan doono, waxba kama jiraan baa lagu tilmaami doonaa. Waxaa sidoo kale la fiirin doonaa iyagu sida guddiga maarata ama maarata golaha federationka ay sheegeen, waxay yidhaahdeen doorashada Tigreega ka dhacaysa ma noqonayso mid xor iyo xalaal u dhacda, saa daraaddeed waxaan doonaynaa sidii loo joojin lahaa. Haddii lagu guuleysto sidii loo joojin lahaa, maday ay dhacdo qaabkii laga yeeli lahaa ayaa la gudageli doonaa. Marka qaabkaas kolleyba iyaga u taallaa golaha federationka. Golaha federationka awood buu leeyahay oo dastuurku uu siinayo howlahan doorashooyinkana, waxa weeye awood bay waxa weeye ku leeyihiin.
iyo ka go'aan gaarista, maadaama iyagu ay yihiin kuwii dib u dhigay guddiga doorashooyinka iyo xisaab siyaasaddana lagala arrinsaday. Marka waxaan ogaan doonaa marka maalmaha ka dhiman sida uu wax noqdo, waayo doorashadu maalinba maalin waa issii guraysaa, waqtigu waa issii guraya, doorashadii waa sii dhowaanaysaa. 9-ka bisha berri 1-da ahee Sebtembar ee bisha sagaalaadaha ayaa doorasho dhacaysa, maalmo kooban ayaa maaragtay naga xiga. Tigreega awooddoodii waa ay soo bandhigeen dhaqaale ahaan iyo maaragtay ciidan ahaan iyo maamul ahaanba ay uleeyihiin in doorashada ay qabsadaan, mid dastuuri ahaana ay tahay, ayna doonaynin in lagu farageliyo, ayna ka digeen haddii lagu farageliyana in maaragtay jawaab cad ay ka bixinayaan, awoodna ay uleeyihiin faragelin kasta oo ku timaada oo dhanka federaalka uga timaada inay iska difaacayaan. Halkaas wax maraya. Marka xukuumadda Abiy ilaa hadda ma muuqato in ay awood u adeegsan doonto, laakiin inay qabsan doonaan bay u egtahay nimankan haddii inta aysan dhicin waan waan aan horay waqtigii faraha badnaa ee la soo maray aan lagu guuleysanin, hadda maalmaha doorashada ka dhiman Tigreega in lagu guuleysan doono ma muuqato, waayo iyaga waxay noqonaysaa inay hankoodii iyo go'aankoodii inay ku fashilmeen haddii doorashada lagu hor istaago oo maaragtay wadahadal ay ka galaan. Marka doorashada inay qabsamaysay u eg tahay. Xukuumadda Ra'iisul Abiy Axmed qaabka ay ka yeeli lahayd markii ay dhacdo iyadoo kolley u taallaa, qorshuhuna dabcan waa u yaallaa.
Waa tahay Bare, aadaad u mahadsan tahay. Markaynu u gudubno dhankaas iyo qoomiyadda Waleyta, waxaa jiray kacdoonay wadeen ay ku dalbanayeen inay ismaamul noqdaan sida Soomaalida iyo Amxaaradoo kale. Xaq ma u leeyihiin in afti laga qaado si ay u noqdaan ismaamul? Se dastuurku muxuu siinayaa iyaga?
Waa su'aal muhiima, waayo daawadayaashana aan jecelnahay in aan fahansiino oo si qoto dheer aan maarata ugu falanqeyno. Xaq ma u leedahay? Haa, xaq bay u leedahay qowmiyaddu haddii ay tahay qowmiyad tayo leh, af leh, dhaqan iyagu gooni ah leh, waxaa weeye deegaan fiican oo baaxad leh oo maarata khayraad leh. Haddii ay leedahay qowmiyaddu xaq bay u leedahay in waxa weeye ay dalbato in cod laga qaado si ay ismaamul u noqdaan sida ismaamulada kaleete. Etoobiya horay 9 ismaamul bay u ahayd, Sidaamo ayaa ku darmatay waa dhaweyd oo 10 ismaamul ayay noqdeen. Sidaamo waxay ka go'day shucuubta koonfureed oo ilaa 53 qowmiyadood ay ku midaysan yihiin oo kala duwan oo maaragtay dhaqan kala duwan, afaf kala duwan, maarata diin kala duwan leh. Maadaama marka Sidaamo ay ka go'day, taa waxay tusaale u noqotay qowmiyadihoo kale dhiirigelin bay u samaysay ama dhiirigelin bay u noqotay qowmiyadahan kaleete. Marka maadaama Sidaamo ay iyadu ismaamul heshay, in iyagana qowmiyad kasta ay ismaamul helaan Etoobiya hoos yimaada yay doonayaan oo qowmiyadahan faraha badan la sugeeyey ay ka baxaan. Waxaan ogeyn maalmo dhaweytay inuu jiray kacdoon ay qowmiyaddan Walaytaha ama Dhabuubta loo yaqaano ay sameynayeen oo uu ka dhashay ra'iisul wasaarihii hore Abiy xil ku wareejiyey iscasilay, ninkii la dhihi jiray Xaylemaryam Desalegn, oo isagu markii uu dhintay ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya muddada ka ahaa ee qowmiyadda Tigreega ka soo jeeday, waxaa weeye isagu xilka la wareegay. Maalmo dhaweyta markii kacdoonka ay wadeen, idaacad iyaga ay leeyihiin oo la dhihi jiray Wogeta oo 17-kii bishii December 11-keedii la diiwaan geliyey oo maaragtay afkooda ku hadaysay qowmiyadda Walaytaha ayaa la xiray. Dad badan baa la xiray, dad baa la laayay, kuwaa la dhaawacay. Kadib wadahadal baa adi furmay, dad baa la soo daayay, dadkii la xiray la soo daayay, idaacaddii dib baa loo howlgeliyey oo caadi bay maaragtay u shaqaysaa. Maalmihii u dambeeyay marka maysan jirin wax kacdoon ah oo socday iyo wax muran ah oo taagnaa, maadaama waxoogaa wadahadal ah uu furmay. Qowmiyaddu marka ay iyadu dalbanayso in madax banaani maarata madax banaani aan dhihine in cod laga qaado ama afti laga qaado, waxay u gudbinaysaa codsigaasi golaha federationka ama aqalka sare ee Etoobiya. Marka ay u gudbiso, xaq dastuuri ahaa oo iyada ay qowmiyaddu leedahay weeye. Marka ay u gudbiso golaha federationka ayay la taallaa inuu aqbalo iyo inuu diido. Haddii uu golaha federationka codsiga afti ka qaadista qowmiyadda inay ismaamul noqoto uu aqbalo, yaa qaadaya? Waxaa qaadaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer federaal. Guddigaas ayaa dadkii afti ka qaadaya. Aftida markay dadka ka qaadaan, waxaa la ururinaa inta ruux ay u codaysay haa inay doonayaan inay ismaamul noqdaan, inta ruux ee u codaysay maya inay doonayaan inay qayb kasii ahaadaan ismaamulada shucuubta koonfureed. Natiijadaas oo tafatiran oo la turxaan bixiyey oo la shaandheeyey waxay u keenayaan, ay ku soo celinayaan Golihii federationka ee diray guddiga doorashooyinka amarkana bixiyey. Guddiga doorashooyinka markii loo soo gudbiyo, waxay fiirinayaan marka aqlabiyadda, meeqa ruux baa haa u codaysay, meeqa ruux baa maya u codaysay. Haddii mayadu ay badan tahay, ismaamul ma noqon karto, shucuubta koonfureed bay walato qayb kasii ahaanaya. Haddii haa ay badato, ismaamul bay noqonayaan, sidii Sidaama waa lasii daynaya, ismaamulada Etoobiya qayb ka ah sida Soomaalida, Oromada, Amxaarada ay noqonaysa iyo Gambeelaha iyo sida iyo kuwii kalete maarata lamid ah. Haddaba maxaa muuqata marka, maadaama iyaga ay sheegeen in waxa weeye codsiga ay golaha federationka u gudbiyeen, golaha federationkana awood u leeyahay guddiga doorashooyinka inay amraan in iyaga laga qaado afti ismaamul ay ku noqonayaan, golihiina codsigii uu la yaallo, ilaa haddana golihii aysan federationka aysan wax tallaabaha qaadin oo aysan wax go-aan ha gaarin oo arrinta aysan amar aysan maaragtay soo saarin arrintaas ku aadan, waxaa muuqata golaha federationka maadaama arrinta iyaga ay awood inay uleeyihiin, haddana waxaa muuqata in dhanka dowladda ama xukuumadda Abiy Axmed aysan raalli ka ahayn in goluhu uu arrintan amar ku bixiyo in afti laga qaado qowmiyadda maarata Walaytaha. Walaytaha aqlabiyadooda waxay rabaan oo ay taageersan yihiin oo ay doonayaan oo ay codsanayaan in afti laga qaado, ismaamul ay noqdaan. Saa daraaddeed haddii marka federationka ama golaha federationka uu amar ku bixiyo, xukuumadda sare Abiy Axmedna ay golaha federation ku raacday in qowmiyadda laga qaado afti ismaamul ay ku noqonayaan oo ismaamul ay noqdaan, qowmiyadihii kaleete ee shucuubta koonfureed ay qaybta ka ahayeen, qowmiyad kasba iyaduna waxay dalbani in afti laga qaado oo ay ismaamul, ilaan waa fursade. Saa daraaddeed marka loo celcelinaya, marka waxaa muuqata golaha federationka inuusan xor ahayn go'aamadiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga in uu qaato ama uu gaaro oo uu amar ku bixiyo qowmiyaddan in laga qaado afti, oo dhanka culays uu kaga imaanayo xukuumadda Abiy Axmed oo loo diidan yahay golaha in maaragtay uu qaado tallaabadaas. Golaha federationka waan ognahay waxaa guddoomiye ama afhayeen hadda u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Aadan Faarax, oo isagu ah nin Soomaali ah. Waana isbeddelkii dhacay kadib fafaalaha muuqda ee Soomaalidu ay qayb uga noqonayso xukunka sare ee dhanka federaalka ee maaragtay dowladda Etoobiya.
Waan gartay.
Marka qowmiyaddan hadda marka weli waxay ku taagan tahay mowqifkoodii ahaa in afti laga qaado oo ay ismaamul ay noqdaan. Go-aankana wuxuu la yaalaa golaha federationka ama aqalka sare, iyaga ayaana lagu wadaa inay go-aan ka gaaraan. Hadday diidaan, way diideen. Haddii ay yeelaan, qowmiyaddan waxaa laga qaadayaa aftiga laga qaadaya. Marka waxaad moodaa golaha federationka in maaragtay awooddii uu lahaa in hawshan ay amar ku bixiyaan ama ay diidaan in waxa weeye ay dhanka xukuumadda Abiy Axmed ay ku xiran tahay, oo goluhu uusan go-aan isa gaari karin isagoo aan la tashanin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhankaana uu culayska uu ku haysto goluhu. Hadda daraadeed codsigii wuu la yaalla, way aaminsan yihiin, ilaa hadda maysan hawshan maysan ka hadlin. Qowmiyadduna xaq bay u leedahay in afti laga qaado oo ay ismaamul gooniyaha codsadaan, maadaama dastuurka uu siinayo qowmiyaddu inay waxaa weeye dalban karto haddii ay buuxiso shuruudihii looga baahnaa, inay dalban karto in afti laga qaado. Aftidaana guddiga doorashooyinka ayaa qaadaya, amarkan waxaa bixinaya golaha federationka oo awooddaas u leh. Marka si loo dhammeeyo jahwareerkan ka jira qowmiyaddan Walaytaha deegaanka ama meesha ay ku nooshahay ay degto, si meesha looga saaro khilaafka iyaga iyo federaalka udhexeeya, si codsigooda iyo waxa weeye xaqa dastuuriga ay leeyihiin loo aqbalo, si maaragtay isfahmaaga meesha looga saaro, si xaaladda kacsanaanta ee Walaytaha loo dejiyo, iyagu waxa ay leeyihiin wax kasta oo maaragtay hawshan lagu dejin karo waxay ku xiran tahay ama lagu dhammayn karo in golaha federationka uu amar ku bixiya guddiga doorashooyinka in afti na laga qaado si annaga aan ismaamul u noqono. Haddii aftina laga qaado, hawshu way degaysaa, xaaladda caadi noqonaysa, ismaamul baan noqonaynaa. Haddii kaleete inta waxaa weeye codsiga naga laga aqbalayo, maadaama xaq dastuuri aan u leenahay uu yahay, waan wadaynaa kacdoonka iyo maaragtay inaan dalbano afti in laga qaado.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.